Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa koorsadeenii Supply Chain Management, chapter 1 part 2. Ciwaankana uu yahay "Why the managing supply chain is becoming necessary and important to today's business success." Waa maxay ama maxay maareyntu, sahayda maareyntu ay ugu noqotay mid laga maarmaan ah iyo sidoo kale muhiim ay ugu noqotay ganacsiga maanta inuu gaaro guul. Over the last 3 decades, the concept and the theory of the business management has undergone the profound changes and the development. In ka badan 3dii sano ee lasoo dhaafay, the conceptiga ama aragtida iyo fikirka maamulka ama maamulka businessku waxa uu ku socday ama waxa uu soo maray isbedel qoto dheer iyo horumarba. Many old ways of doing business have been challenged, and many new ideas and approaches have been created. Among them are business process reengineering, strategic management, lean thinking, and agile management. Qaar ka mid ah macnaha old wayadii ama traditional wayskii waxa ay noqdeen kuwa challenge ka imaanaya. And many new ideas, fikradooyin badan ayaa waxay noqdeen mid ayaa la abuuray. Then among them are business process. Qaar ka mid ah macnaha processyada businessku ay u socdaan waxaa dib loo eegay ama dib eegis lagu sameeyey, reengineering baa loo sameeyey, strategic managementgoodii baa wax laga bedelay, lean thinkingkoodii baa wax laga bedelay, sidoo kale agile manufacturing koodii baa wax laga bedelay. So and supply chain management is an undoubtedly one of those new and growing management approaches emerged and rapidly developed across all industries around the world. Haddaba supply chain management waxa si shaki la'aan ah u noqotay one of those new, macnaha qaar ka mid ah kuwani cusub, and growing managementigu inuu kobciga managementigu u noqdo mid emergent ah ama mid emergency ah inuu noqdo, iyo sidoo kale rapidly development across all industries around the world, inay sameeyaan degdeg horumar degdeg ah dhammaan shirkadaha caalamka ku yaala. So supply chain management process kuna waa maxay? Information system that automate the flow information between the firm and its supplier in order to optimize the planning, sourcing, manufacturing and delivering of the products and service. When information system that automate the flow information between the firm and its supplier in order to optimize the planning, sourcing, manufacturing and delivering of the products and service. Warbixinta habaysanna waxay noqotay mid kusii socota qaab qalabaysan. The flow information between the firms, warbixintana inta badan u dhaxayso the firmskii ama shirkadihii iyo supplierskii waxay noqday kuwo in order to optimize, kuwo loo xoojiyey tayadoodii xagga qorsheynta, planninga, wax soo saarka, sourcinga iyo manufacturing and delivering of the products and service, wax soo saarka iyo bixinta alaabaha iyo adeegyadaba. Waxay supply chain ay u noqdeen mid udub dhexaad ah iyo businesska dunida maanta ka jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.